Waxaa la yidhi midabka sonkorta iyo midabka milixda wax faraqa u dhexeeya lagu kala garto ma laha baa layidhi. Dadkuna waa sidaas oo kale baa layidhi. Dushaa way ka siman yihiin, way iskaga eg yihiin, laakiin markaad la dhaqantaad dhadhamisaa baa layidhi. Waxaa la yidhi waxa anaga hor yimaado aan la kulannaa dad aana jecel iyo qaar aan indhagu jecelnahay. Marka waxaa la yidhi dadka aad jeceshahay intaad ilaaliso in ka badan ilaali dadka ku jecel baa layidhi. Waayo baa layidhi dadka ku jecel shay-aani yuxadidaana shakhsiyatik, sabruka xiina laa tamliku shay-an wa tasarufuka xiina tamliku kulla shay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u qaali oo cajiiba oo u baahan tahay inaad ka faa'iido. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: kun acmaa likulli shayin laa yucjibuk, wa kun asam likulli shayin yajraxuk, wa kun mutabalidan likulli shayin yu'limuk. Waxaa la yidhi wax kasta oo aanad ka helin oo aan ku cajabin iska indha tir oo indhoola ka noqo. Wax kasta oo ku dhaawacaya oo dhaawac kuu geysanayana dhegool ka noqo, ha maqlin. Wax kasta oo ku xanuujinaya oo ku dhibayana ha dareemin, qof aan dareemin ka noqo. Haakadaa taciishu saciidan, saasaad farxad iyo sacaada aad ku helaysaa. Oo laga wado noloshanu caqabado iyo way dhibaato badan tahay, wax kasta oo kugu dhaca ha dul istaagin. Waa inaad waxyaabaha qaar iska indha tirtaa oo iska dhiga tirtaa oo aanad dareemin sidaad noloshaada usii wadato. Waayo noloshu way caqabado badan tahay, way dhib badan tahay. Marka caqabadaha haddaana sidaas samayn kama gudbaysid. Xigmadeena labaadna waxay leedahay: nusaadifu unaasan yuxibuunana wa aakhariina naxnu axbabnaahum, fa axris calaa man yuxibuka akthar miman axbabtahu, faman axbabtahu haya'a nafsahu liya'khuda faqad, waman axabaka haya'a nafsahu liyucdiika faqad. Waxaa la yidhi waxa anaga hor yimaado aan la kulannaa dad aana jecel iyo qaar aan indhagu jecelnahay. Marka waxaa la yidhi dadka aad jeceshahay intaad ilaaliso in ka badan ilaali dadka ku jecel baa layidhi. Waayo baa layidhi dadka ku jeceli waxay doonayaan inay adiga wax kaa qaataan oo adiga wax kaa helaan uun. Kuwa adiga ku jecelina waxay doonayaan inay adiga wax ku siiyaan oo qura faqad. Walidaalika sidaasaad u aragtaa qofkaad jeclaato inuu markuu ku arko inaad jeceshahay uu jacaylka kaaga faa'iidaysto, wuxuu doonayay danihuu doonaya uu kaa samaysto. Marka mar kastaba dadka ku jecel aad iyo aad u ilaali, oo intaad kuwaad jeceshahay aanad ilaalin in ka badan ilaali. Xigmadeena saddexaad waxay leedahay: laa yuujad faraq bayna lowni milix wa lowni sukar, kilaahumaa nafsu lown, laakin satacrifu alfaraqa bacda tajriba, kadhalika hum albashar. Waxaa la yidhi midabka sonkorta iyo midabka milixda wax faraqa u dhexeeya lagu kala garto ma laha baa layidhi, laakiin waxaad garataa baa layidhi markaad dhadhamiso. Waxaa la yidhi dadkuna waa sidaas oo kale baa layidhi. Dushaa way ka siman yihiin, way iskaga eg yihiin, laakiin markaad la dhaqantaad dhadhamisaa baa layidhi. Xigmadeena afraadna waxay leedahay: man ibtaqaa sadiiqan bilaa ceeb caasha waxiidan, waman ibtaqaa sawjatan bilaa naqas caasha acsaban, waman ibtaqaa qariiban kaamilan caasha qaadican liraxmihi. Waxaa la yidhi qofkii doona saaxiib bilaa ceeba baa la yidhi kelinibuu ku noolaada. Waxaa la yidhi qofkii doona xaas dhammaystiran doobnimuu ku dhammaystaa noloshiisa. Waxaa la yidhi qofkii doona qaraabo iyo tol wada wacan wuxuu noloshiisa ku dhammaystaa baa la yidhi qaraabo goys. Marka taa maxaa laga wadaa? Dadka basharkii kaamil ma aha, ee qof walba xumaantiisa wanaagiisa ku qari. Waayo adduunyadan qof kaamil ma jiro, qof walba khalad iyo xumaan baa ka dhacaysa oo waa bashar oo wuu khaldami karaa, laakiin khaladkiisa iyo xumaantiisa wanaagiisa ku qari. Xigmadeena shanaad ee ugu dambaysaana waxay leedahay: shay-aani yuxadidaana shakhsiyatik, sabruka xiina laa tamliku shay-an wa tasarufuka xiina tamliku kulla shay.
Waxaa la yidhi laba wax baa xadida qofnimadaada iyo dadnimadaadu waxay tahay. Waxaa la yidhi waa sabirkaaga markaanaad waxba haysan iyo habdhaqankaaga markaad wax walba haysato. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigeena qaaliga aadna siiseen. Sii share gareeya khayrka oo gaadhsiiya walaalihiina khayrka aad la jeceshihiin. Khayrkuna ha fidee, sii faafiya. Wadan salaami meel kasta aad joogtaan.